Inaan halkan fariin u mariyo xigtadayda ama reer tolkay Garxajis, oo aan arkaya in badan oo Garxajisa oo ambatay oo dabaaldegaysa oo le waanu guulaysanay oo guul sacabtumaysa ayaa ii muuqda. Ilaa iyo xalay waxaan daawanayay qoraallo badan, waxaan daawanayay hadal badan, waxaan akhriyayay qoraallo badan, waxaan arkayay Garxajis fara badan oo mashxaradaya oo dabaaldegaya oo aad mooddo inay kursigii madaxweynaha heleen oo le waanu guulaysanay, oo aan isweydiiyey war waxaan guushan ku dhaaftay ina Cali Bilow xaggey maraysay, xaggey kaa dhaaftay guushani, guushani xaggey kaa dhaaftay baan isweydiiyey. Waxaan ogaaday Garxajiskani Garxajis aan badan yihiin. Waxaan kala garan waayey. Waar inoo sheergareeya fariintani, waa fariin ku socota Garxajis only, weliba inta ambadkaa ku socota. Waxaan idinka warrami doonaa xaqiiqooyin badan oo ku gadaaman guulaha aad sheegaysaan ee aad sacabka u tumaysaan. Waxaan idinka warrami doonaa jihada dalku u socdo. Waxaan idinka warrami doonaa doorashada aan jirin ee aad sacabka u tumaysaan iyo halka ay taallo. Waxaan idinka warrami doonaa guusha aa u aragteen inamadiinnii oo inta katiinada lagu xidhay loo taxaabay kuwii ay ishayeen ee idinku aa guusha moodaysaan inay guuldaro tahay. Waxaan idinka warrami doonaa salaadiintiinnu say u shaqaynayaan iyo guddiyadiinnu. Waxaan idinka warrami doonaa guddiyada reeraha kale say u shaqaynayaan. Waxaan xogadi ka sii doonaa wax badan oo aydaan ogeyn. Waxaan arkayaa Garxajis ambada oo lunsan oo aan waxaan guul ahayn guul u arkaa. Waxaan garan waayey goorta guuldarradii noqotay guusha, goosha fulaynimadii noqotay geesinimo, goorta runtii noqotay beenta, goorta gunnimadii noqotay gobonnimada. Intaaba waan garan waayey. Marka hore horta intaanan u gelin jariimadda jabhadda loo dhigay, jabhadda xoogaga Gacan Libaax, oo idinku aad u aragtaan ama u akhrisateen in la raray, in la furfuray, oo aan ogahay jabhaddii inay halkeedii joogto, jariimad lagu hayo, culays lagu hayo, Garxajis badan oo dhaqaale iyo lacag sita oo meeshay u socdaan aan garanayn inay ku wareegsan yihiin, inaan warbixinta ka siiyaa baan doonaya. Laakiin intaanan jabhadda u gelin, bal waxaan idinka warramayaa war dalku xagguu socdaa, xaggee loo socdaa, maxaa guula, maxaa guuldarro ah, maxaa gunnimo ah, maxaa gunnimo ah, maxaa gobonnimo ah, maxaa furaynimo ah, maxaa geesinimo ah. Bal inahaas oo dhan baan doonayaa inaan dul istaago. Waxaan arkayaa oo runtii aan la soo kacay caawa maanta waxa weeye tolkay oo sacabka tumaya oo inay guulaysteen istusay, oo waxaan ku udhi meel walba ka mashxaradaya, oo waxaan ku udhi sacabku isdaba marayo oo mashxaraddu socoto. Guushaasi halkay taallaana anigu kulle maan garan, mana arko imana muuqato. Waxaan weydiinayaa guushu halkay taallo inay iyagu inoo tilmaamaan, laakiin anigu waxaan ogahay guuldarro guul la mooday. Waxaan ogahay fulaynimo fulaynimo geesnimo la mooday. Waxaan ogahay been been run la mooday. Intaasaa aniga i muuqata. Waxaan marka hore idinka warramayaa waxaa Garxajis u sacabka u tumayaa, u ololeynayaa ee u ordayaa ee uu leeyahay waynu guulaysanay, waa doorashaynu helno. War soo intaa maaha? War kuwa mashxaradayo soo intaa ku mashxaradamaysaan? Doorashadii baa meel naloo dhigay oo noo taallo oo naloo qabanayaa, soo maaha? Soo intaa waxa aad ku faraxsantihiin soo maaha? Soo intaa waxaa inamadiina halkaa laga soo rogayay 140 nina ee inta sida maxaabiista la qaaday la isku wareejiyey ee xeryihii raggays hayeen la geeyey, soo guulu ma aragtaan? Soo guushiinu taa maaha? Waxaan haddaba idii tilmaamaya oo aan doonayaa inaan ka dabageeyo, bal dub baan idii yara celinaya. Waxaynu mashxaradaynaa waa waraaqihii Habar Jeclo soo qortay, salaadiinta Habar Jeclo, ee ay doonayeen inay xal ka dhigaan dalkan lagu badbaadiyey inta hadhay, ama daacada ka ahaato ama daacadii ka ahaan. Qofka calooshiisa lama xukumo, urkiisa la xukumaa. Qofka bini aadanka ina Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu ibni aadanka ama dadka ka fadilay noolaha kale ee uu abuuray. Noolaha kale ee Ilaahay abuuray aadmiga wuu ka fadilay. Wuu inoo sheegay Ilaahay inuu naga fadilay. Muxuu inagaga fadilay? Dee waa maskaxda. Haddaad xayawaan noqon lahayd oo qofku xoolo noqon lahaa oo xayawaankaa ninkii cunayay intuu xeraysto xerada ku xeraysto uu korsanayo ee naaxsanayo ee hadhowtana qalanayo ee cunayo haddaynu ahaan lahayn, dee sida kuwaa laysu dhiibaya ee baynu noqon lahayn.
Marka Ilaahay wuxuu kaaga fadilay noolaha uu abuuray waa maskax. Haddaad noqoto maskaxdaada isticmaali weydo ood noqoto cajalad wax lagu shubo oo marka dambena la daaro la shido, waa min Allah. War wixii laguu sheego aniguna aan kuu sheege, ha rumaysan ee horta baldhegayso, maskaxdaada dub xisaabtan, isweydii, waxa qaldanna ka baydh, waxa saxanna qaado. Waa inta Ilaahay kuu abuuray maskaxda kuu siiyey, waa intuu Ilaahay xayawaan kaaga fadilay. Laakiin waxaan arkaa ummaddaydii iyo xigaalkaygii Garxajis oo cajalada noqday oo rikoodha noqday oo runtii been looga dhigay oo gobonnimo oo gunnimadii gobonnimo looga dhigay oo guuldarradii guul looga dhigay. Dalka waxa yaalla ee laysku hayaa waxa weeye waraaqihii salaadiinta Habar Jeclo hodheelkooda kusoo dhex qoreen ee ay xalka dalka uga dhigayeen intii inaga khusaysay. War waxaa leedin doorashaa noola qabanaya. Ilaa iyo maanta intii ay Habar Jeclo waraaqaha soo saartay waxay inoo sheegtay in Muuse Bixi la qaatay. Waa kuma inanta iyo inanka haya meel Muuse Bixi kaga hadlay oo uu kula qaatay? Bal hadda halka hoose ii soo dhiga, halka hoose ii soo dhiga haddaad haysaan meel uu Muuse Biixi intuu soo fadhiistay uu yidhi waan la qaatay Habar Jeclo waraaqaheeda waan la qaatay. Bal meel uu ku yidhi oo uu ku hadlay oo uu kula qaatay waraaqaha xalka ah oo doorashadaa kula qaatay, bal idinku soo dhiga. Waxaan ka ahayn warqad madaxtooyada leli way ka soo baxday oo aynaan garanayn cid soo qortay oo amar lagu siinayo baarlamanka inay sharciga waafajiyaan waraaqaha Habar Jeclo. Intaa waxaan ahayn cidda haysaa ee leh Muuse Biixi baa nala qaatay doorashadii oo intuu soo fadhiistay yidhi wixii Habar Jeclo soo qortay ee xalka ahaa waan la qaatay oo waan fulinayaa, Habar Jeclo inoo sheegtay mooye, bal cidda haysaay horta soo dhig, ama beejkaaga soo dhig, ama bal halkan commonka nagula wadaag, bal ama ummadda u sheeg. Lama hayo. Muuse Bixi ilaa iyo maalintii Habar Jeclo ay waraaqahaa soo saartay muu hadal, kamuu hadal, waan qaatay muu odhan, muu soo fadhiisan, kamuu sheekayn. La qaadasho iyo la qaadasho aan midda kama hayna hadal. Waxaynu haynaayo qura Habar Jeclo inagu tiri wuu nala qaatay. Waxaynu haynaayo qura warqad ka soo baxday madaxtooyada oo amar lagu siinayo golaha baarlamanka oo la yidhi sharciga waafajiya. Tiina maxaa ka dambeeyey? Waa taa lala meeraysanayo ee baarlamankii guddida laga saaray ee guddidiisa haysato ee la leeyahay dhinac bay ka rarantay ee wax ka soo bixi doonaba aynaan ogeyn inay ku heshiin doonaan iyo inaanay ku heshiin doonin. Ilaa iyo abad maantadaa aynu joognana, up to today, Muuse Biixi kama hadal heshiisyadaa Habar Jeclo wato. Waa qodobtaas meel saarta. Haddii idinku aa u haysaan markhaati, haddaa u haysaan muu soo hadlay, haddaa u haysaan meelu kula qaatay, idinkaa sheegi. Qofka bini aadankiina inuu been ku noolaado oo xaqiiqa la'aan ku noolaado oo muhmal ku noolaado oo waxaan jirin iyo guulaan jirin isu isgaadhsiiyo oo yidhaahdo waxbaana lala qaatay oo waxaan ku uhi waxaan jirin istuso, war waa qalad. War riyo laguma noolaado. War ilaa iyo afartii sannadoodoo u dambeeyaa laynala meeraysanayay oo lahaa doorashaan idiin qabanaya, oo aynu maalinba meel sacabka ka soo tumayn, oo maalinba aynu guuldarro guul moodayn, oo aynu maalin walba weynu guulaysano sacabka tumayno lahayn, oo haddana oheni ka dambaysay. Waxaan idiin tusayaa, 2 bilood baan idiin qabanaya. 2 bilood kadib Garxajiska maanta sacabka tumaya ee baraha bulshada ku jira eele waanu guulaysanay, eele cadda gudan qofkaan la socona waa cirka u tuur, ee waxaan ku idhi carruurtaa halkaa laga kaxeeyey ee reerahoodii iyo guryahoodii ka yimi ee dareenka Garxajis lagu hayo iyo doorasho la'aanta lagu hayo iyo dhibta lagu hayo iyo xadhigga lagu hayo buurta ka soo galay, maanta inta ay silsilada ku xidheen, gawaadhi ku gureen, xeryihii raggii ay sayeen ugu geeyey, kuwa guusha u arkow, 2 bilood kadib idinkoo barooranayaan arkay. 2 bilood kadib idinkoo barooranaya oo le wallaahi waana laga saxraa yaan la arkay. Waayo waxaa eryanaysaa waa guuldarro, waxa aad guusha moodaysaan waa guuldarro. Waraaqa halkaa yaalla meeluu Muuse Biixi ku waafaqay ama ku aqbalay ama uu ka hadlay ma jirto. Wuxuu uga gabbanayaana waa la meerayso, wax kale maaha. Hadduu aqbalay wuu soo fadhiisan lahaa, saxaafadduu iman lahaa, inuu la qaatay buu sheegi lahaa. Waxaan ku idhi warqad sharciya oo isaga ka soo baxda oo saamaxaada ayuu qori lahaa, si babligana wuu hadli lahaa. War ilaa iyo maanta miyaa laga hayaa waxa ku jiray qodobada inuu madaxweynuhu saamaxaad bixiyo oo ciidankaa jabhaddee buurta Gacan Libaax waa lasoo dejiyo, lasoo dejiyo inuu saamaxaad rasmiya laga helo? Waxaa ku jirtay Inuu doorashadaa la qaato oo sanad iyo 6 bilood kadib saxeexo oo qaata in doorashadaa uu la aqbalo. War warqaddii saamaxaadda ee Habar Jecla ay ka codsatay, wasiir ku-xigeen baa warqad soo qoray, yidhi waanu saamaxnay jabhaddii. Sharciga caalamka iyo ka Somaliland midna kuma jirto wasiir warqad saamaxaada bixiya iyo wasiir ku-xigeen warqad saamaxaada bixiya, midna kuma jirto. Waxaa keliya ku jirto saamaxaadda bixiya waa madaxweyne. Madaxweyne keliya ayaa bixiya saamaxaadda, inkastoo aanay saamaxaadba ka doonayn, laakiin markaan wixiina idiin raaca iyo waraaqahana sidataan ee aa u mashxaradaysaan, markaan idiin raaco, saamaxaadda xagga shuruucda adduunka waxa bixiya waa madaxweyne. Wasiir ku-xigeen baa soo bixiyey. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa mar haddaanu ka hadal oo intuu soo fadhiistay odhan Habar Jecla waan la qaatay, mar haddaanu soo saarin warqad saamaxaada oo official oo isaga ka timi, inaan waxaan raalli ka ahayn. Ninka qofka caqlilina waa garanaya, qofka bilaa caqliya been iyo riyo ku noolina dee ma garanayo, laakiin inta caqliga lehi dee way garanaysaa. Qofka Ilaahay caqli u dhaliyey, caqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad xayawaan ka duwanaato, inaad isticmaasho, inaad waxa laguu sheego adeegsato, inaad qalbigaaga iyo maskaxdaada isticmaasho, inaad waxa saxda iyo waxa qaladka ah kaga baydho. Ilaahay baa ku yidhi diimahoo dhan baro oo diinta saxdaa raac. Maxay ka tahay? Maxay tahay xikmadda ku jirtaa? Caqliga lagu siiyey adeegsa macnaheedu wey. Share gareeya barnaamijka. Barnaamijkan maanta waxaan jeclahay in badan oo habowsan oo waddadii ka leexatay oo lunsan oo guuldarro guul moodaysaa inay in un ka faa'iidaysato. Waxaan jeclahay war warqaddaa markii la yidhi keen saamaxaadda ah ee isagu uu sharci u lahaa inuu intuu soo qoro toos ugu soo dhiiba Habar Jeclo, wasiir ku-xigeen baa soo bixiyey. Xataa wasiir maaha, sharciyadduna dhigi mayso. Markii muran badani ka yimi ee garyaqaanadii ka hadleen ee dadkii waxgaradkaa ka hadlay ee la arkay waxaan inaanay caqliyad ahayn, salaadiintii Habar Jecle ee halkan wadda way ku noqdeen. Muuse Biixi bay u tegeen. Waxay ku yidhahdeen, waxaanu kaaga fadhinaa nimankii Garxajis way nala qaateen inay magtiina bixiyaan, allaahuma salli calaa Maxamed, inamadoodiina soo rogaane, bal waxaadna siisaa warqad official ah oo saamaxaada ila sharci adigaa u lahay. Ninkaasi wuxuu ku yidhi Habar Jecloy, salaadiinta Habar Jecloy ku yidhi, Habar Jecloy, ma waxaa igu leedihiin raggaa ciidankii aaraariyuuda laayey? Hadda waa nimankii u soo dagaal tegay inay iigu dilaan doonayay. Raggaa ciidanka aaraariyuuda laayey magnaha laga qaato, saamaxaadna sii. Haa bay yidhaahdeen, oo danteennaa ku jirto, waa heshiiskay qayb ka tahay. Wuxuu ku yidhi, hadday sidaa tahay waan bixinayaa, laakiin waxaan soo raacinayaa sagaalkii nin ee dilay taliya Casayr oo nin Habar Jeclo oo Musaa Bokor ah oo taliyihii ciidanka booliiska Berbera ahaa oo xilligii madaxweynaha ku ahaa Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo arrinkaasi dhacay, oo sagaal nin oo isku reera oo Habar Awala oo Ciise Muuse intay duuleen ninkaa ka daba tegeen isagoo magaalada ka baxay ay dileen, oo shirqool ahayd, jabhad may ahayn, siyaasad la iskuma hayn, nin taliyo ah oo ciidanka magaaladiisii talinaya buu ahaa. Dabeedna inta laga daba tegay baa la dilay. Dowladdii xilligaa joogtay iyo xukuumaddii Maxamed Axmed Silaanyo ayaa arrinkaa gashay. Maxkamad bay mareen, waa la xukumay, dil baa lagu xukumay, qaarna xabsi, qaarna dil baa lagu xukumay. Nimankaasi way xidhnaayeen, qisaastii iyo dilkii lama samayn, waa lala meeraystay. Arrintaasi sidii bay u taageen, nimankiina ugu xidhnaayeen. Wuxuu condition ka dhigoo ku xidhay, waa war xaqiiqa ah waxaan idiin sheegaya. Wuxuu ku xidhay sagaalkaa nin ee ninkaa dilay baan raacinayaa saamaxaadooda, idinkuna Habar Jecla haddaad tiin, haddaad tan soo xukunteen, tanna magta qaata, magtana qaata, nimankana saamaxa, saamaxaaddiina aan soo raaciyo. Ma ninka halkaa taagan ee arrinta siyaasiga ah ee buurta Gacan Libaax iyo isaga dhex taalla, ee ciidanka dagaalka ku qaaday ee iska celiyeen dhex taalla, ee nabadgelyo iyo xeer dalkan inta kale lagu kala badbaadiyay Habar Jeclo ay xal ka dhigaysay ay u keentay, ku xidhay ee condition ka dhigay inamada Habar Awal ee ninkaa dilay berigu Siilaanyo haystay, idinkuna saamaxa Habar Jeclaa tiilo kala dilay waa Habar Jecle, isagoo uga jeeda kala dilay waa Habar Jeclo ee idinkuna kuwan saamaxa. Haddaba waa niman kiiskoodii dhacay oo maxkamad maray oo sharcigoodii dhacay oo ay dhammaatay oon xukuumaddiisa ahayn oo xilligiisii ahayn ayuu condition uga dhigay. Bilmacna waxay ku tusaysaa Inaanu raalli ka ahayn, saamaxaad inuu bixiyana aanu doonayn, wuxuba ay ila meeraysan tahay, diyaarna u ahayn ragga inuu ugaadhsado oo haddii la soo dejiyo nin walba halkiisa ka hela mooye, inaanu diyaar u ahayn inuu saamaxo. Taasay ku tusaysa. Habar Jeclo salaadiinteedii Ilaahay yaa buu keenay. Waxay ku dhahan, war maxaa isku xidhay waxa xukuumaddii Siilaanyo xilligeedii dhacaya la xukumay iyo waxa maanta yaalla ee aanu xalka ka dhigayno ee ciidankan buurta ku xidhan? Maxaa isku xidhay? Way isku xidhan yihiin buu leeyahay arrinkaa. Idinkuna Habar Jeclay saamaxa nimankaa, saamaxaddana waa soo raacay. Haddaad diidaanna waxba saamixi maayo. Horta warqadda saamaxaaddu saasay ku maqantay. Habar Jeclo way ka soo baxday, way tashatay, waxbay isweydiiyeen, labay u kala jabeen. Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor bay u kala jabeen. Salaadiintii Muuse Abokor way diideen, completely way diideen. Arrinkayagaa isugu dhammaaday bay yidhaahdeen. Weliba qalad baa nalagu sameeyo, ciidamadiina looma qisaasin oo looma dilin, xakabadda arrinkeedii lama fulin, aqbalina mayno. Qoladii Maxamed Abakorna way ku noqdeen oo way qaateen. Haddana iyagoo qaatay wuxuu ku yidhi salaadiintii Muuse Abokor keena, bixin maayo warqadaas. Halkaasay ku xidhan tahay. Cafiskii laynagu yidhi ee Habar Jeclo soo saartay tii cafis madaxweynaha laga keeno ee horta nimankaa buurta ku taxalluqayay, horta halkaasuu ku xidhay. Nin u diyaara inuu wax cafiyo maaha, nin u diyaara inuu doorasho qabto maaha. Hadduu diyaar u yahay heshiiskan buu ka hadli lahaa. Meeluu kaga hadlayna ilaa iyo maanta ma hayno. Habar Jecloo inoo sheegtay inuu ka aqbalay mooye, warqad oo u soo diray baarlamanka oo uu yidhi sharciga waafajiyo, cid soo qortay aynaan garanayn oo berri la dafiri kara mooye, wax ninkaa laga hayo recorded iyo sign iyo saxeex, hadday tahay cafis iyo hadday doorasho tahay midna ma jirto, oo berri markuu ka baxo kuu markhaati kacayso oo aad golaal la imanayso. Dub baan idiin yaro celinaya. Waxaan doonayaa inaan wax badan difaansiiyo. Dub baan idiin yaro celinaya. Xilligii waxaan oo kale ama muran siyaasadeed oo doorasho dee maanta uguma horreyn. Kii ugu adkaaya isagoona la nooc ahaa kanu egaa wuxuu dhacay xilligii Daahir Riyaale Kahay. Maxaa lagu xalliyey? Sidee loo xalliyey? Waxaa loo xalliyey international communityga reer ma soo samayn xale. International communityga lix qodob keenay. Xilligaa saddexdii xusbiye joogay ee ahaa Udub iyo UCID iyo Kulmiye, dhowr sannadood buu ka dhacsanaa liisankoo liisan ma may lahayn. Doorashaduna way muddo dhaaftay, muranna waa taagnaa. Lix qodob baa la keenay. Lixdii qodob goormaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey markii xeer laga dhigay ee la dhaqan geliyey. Waa xillima? Waa markii international communitygii iyo saddexdii xusbi iyo madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahina iyo commissionkii yaa iyo international communitygii intaa midba dacal ka soo fadhiistay ee mid waliba saynka iyo saxeexa ku dugay. Daahir Yaalaa saxeexay, saddexdii xusbi baa saxeexay, commissionkii baa saxeexay, international communitygii baa saxeexay. Dabeetana qaada baa lagu yidhi baarlamanka iyo guurtida geeya. Labadaasina way ansixiyeen. Maalintaasay noqotay dhaqangal xeer ah oo jidaysanoo doorasho ah. Maalintaasaa nin walba shakiga ka baxay. Maalintaasaa xusbi waliba laabta ku qaatay oo ay noqotay wax aan berri la dafiri karin, waxaan berri Daahir Yaa la odhan karin baan yeelin, waayo saxiixiisi baa ku yaalla, international community baa ku yaalla, commissionkii baa ku yaalla, saddexdii xisbi baa ku yaalla. Yacni wax officiala oo la dhaqan geliyay bay noqoto, xeerka la mariyey. Waxa maanta aynu la yaacaynaa ama waraaqahaynu sidano, war yaa saxeexay? Bal isweydiiya, yaa isugu yimi? Ma international community baa saxeexay? Ma saddexdii xisbi baa isaga yimi oo saxeexay? Ma madaxweynaa saxeexay? Weli waraaqahaasi waa waraaqa guriga Habar Jeclo yaallow, meel lama dhaafsiisna. Salaadiinta Habar Jeclo wixii ay soo qortay weli meel lama dhaafsiisna. Tallaabo kale oo la qaaday ma jirto. War iyadoo halkaa ay marayso, waxa guddidii Garxajis iyo Cabdiraxmaan Cira ugu mashquulsan yihiin inamada Garxajisa buurta saaran waa noocma? Waxaa u aragtaan inay guul tahay inamadiinnii Xamar saraakiisha iyagoo ah ka yimi ee inay hablahooda beerka lagaga laadayo Hargeysa xoreeyaan u yimi, ee mushaharkooda haystay, ee dhaqaalahooda haystay, ee noloshooda haystay, halkaa inanka dhallinyarada ka soo kicitimay ee qorigiisa soo qaatay ee buurta Gacan Libaax yimi ee inuu kuu dagaalamo dulmiga lagu hayo u yimi, inaad maanta wajasho inanka Boholin iyo Riyo Xidho iyo Waraabeeye iyo Cerigaabo iyo Burco iyo Daroor iyo Salaxda kaaga yimi ee halgan u soo galay, inaad maanta dabarto Oo tidhaahdo kuwii uu la dagaalamayay baan xeradoodii ugu geynayaa.